Qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Oodweyne oo saaka soo kormeeray goobo kala duwan ay ka mid ahaayeen kawaanka gowraca xoolaha, xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo saaka guud ahaanba ay xafiisyadeedu xidhnaayeen, ayaa ka warbixiyey kormeerkan ay sameeyeen.
Halkan waa xarunta dowladda hoose ee Oodweyne. Saacaddu waa 9:30 subaxnimo oo ah maalin Khamiis ah. Halkan waxaa jooga dadweyne loo adeegi lahaa, qaar cashuur bixiyayaal ahaa iyo qaar adeegyo kala doonayey. Saacadda xafiisyadu waa xiran yihiin. Xafiisyada dhammaantood, ka guddoomiyaha, ka guddoomiye ku-xigeenka, ka xogayaha, saddexduba waa xiran yihiin. Hal qof oo jooga oo fulintii ah ma jiro. Shaqaaluhuna la yaab malo dad dee waxa weeyaan 9 biloodna aan mushaar qaadan, imakana bishii shanaad baa haddana bilaa mushaar imaka maanta dhawood qaateen. Marka baryahan oo dhan dadkan waxay noo sheegeen in ay dee xafiiska dowladda hoosena ay adeegun uga baahnaayeen oo idinkaa indhihiina ku arkaya. Dee waxaan doonana haddii Alla ka dhigo arrinkaa dadkii wax ka qaban lahaa inaan noqono, insha Allah.
Waxaanu saaka kormeer indha-indhayna aanu ku soo marnay xarunta dowladda hoose 9:30 subaxnimo oo xidhan, oo ay joogaan dadweyne aada u fara badan oo sugayay adeegoodii maalinla ahaa, halkaasoo haba yaraatee aanay joogin maamulkii degmada, hadday tahay maayarkii, hadday tahay ku-xigeenkii, hadday tahay xogayihii degmada. Runtii mana aha saakoo qurahe, inta badan ma jiraan amba bulshada reer Oodweyne ma helaan xafiisyo furan oo adeegii bulshada loo qaban lahaa u diyaara amba ay fulinaya. In badan baana arrintaasu soo noqnoqotay. Waxaanu kaloo soo marnay kawaanka xoolaha lagu qalo amba kawaanka gowraca ee degmada, halkaasoo saaka ay yaalaan qashinkii iyo wixii saaka xoolihii magaalada loo qalay, geeli iyo adhiba, qashinkii saaka in la qaado 6dii subaxnimo ay ahayd oo bartii sidii u yaalla. Waxaanu kaloo soo marnay xabalaha magaalada oo aanu dhowr jeer kalfadhiyada ugu ansixinay in dayr lagu xidho oo iyakuna bilaa dayra. Waxaanu kaloo soo marnay sariibadda iyo goobo adeegyada bulshada ee dowladda hoose ay mas-uul ka tahaya oo intuba runtii duruufo iyo dubudhac badani ka muuqdo. Waxaanu kale oo xalayto kiliib ka qabannay ambaanu duubnay magaalada oo mugdiya oo haba yaraatee wax laydhoo ka baxaya aanay jirin. Intaasba waxa weeyaan dhaliilaha dul haganaya degmadayada iyo maamulka runtii fashilmay ee aanu leenahay meesha iska wareejiya, iskaga taga, intaana laydinba dirin idinku inaa isdirtaan bay ahayd. Runtii ummaddan reer Daadmadheedh amba gobob amba degmadan Oodweyne dhaqaalihii amba cashuurtii amba kabkii wax loogu qaban lahaa waxay ku baxaan infoysyo qarash garayna oo sahayo safar ah oo maxaanku idhaahday hawl socodsiina oo 60 60 milyan, 90 90 milyan oo sahay safar ku qoran. Adduunyada kamay dhicin, degmo ay ka dhacdayna lama soo sheegin. Sanadkii 23gii 1.8 billion, 1.8 billion baa ku qoran qarash garayn iyo hawl socodsiin, sida xafiiska hantidhowrka qaranka ku jirta amba xisaabta hantidhowrka qaranka taalee ka furan amba baadhista ka socota ay gacanta ku hayaan ay caddaynayso. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa cid kasta oo ay shaqadan qusayso oo kow ka yahay barasaabka gobolka Daadmadheedh oo arrintan xoogaal u ah, guddoomiyaha hantidhowrka guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastoy khusayso arrintan iyo dubudhacan degmada iyo musuqa hadheeyey degmada iyada ee dhaqaalihii ummadda wax loogu qaban lahaa, hadday kab ka timaado iyo hadday cashuur tahay iyo hadday dakhli kale oo naga soo gala ilaha dakhli ee dowladda hoose sida kastamka, macadaadka iyaga oo dhaqaale ka soo baxo laakiin aan marin sifihii sharciga ahaa. Intaasba waxaanu halkan ku caddaynaynaa in ay dee tahay wax ka qabad u baahan.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.